Madaxweynaha dowladda Maraykanka Mr Trump maanta wuxuu soo gebagabeeyey socdaalkiisii uu ku tagay dalalka Khaliijka. Imaaraadka Carabta ayuu socdaalkan kusoo gebagabeeyey, kaas oo dhigaya taariikh caalami ah. Socdaalkan waxaa lagu tilmaamay kiisii ugu horreeyey oo madaxweyne Amerikaana muddo 25 sano ah uu ku yimaado waddamada Bariga Dhexe, sidoo kalena uu la kulmo madaxweynaha dowladda Syria, iyada oo sidoo kalena uu ku dhawaaqay in cunaqabatayntii laga qaaday dalweynaha Syria. Maanta oo Jimco ayuu markaa socdaalkiisii ugu dambeeyey kusoo gebagabeeyey Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaas oo balaayiin dollar oo maalgelin ah uu ka helay saddexda dowladood ee Sacuudiga, Qatar iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Wuxuu ku bilaabay magaalada Riyaad, wuxuu ku xijiyey magaalada Dowxa, wuxuuna kusoo gebagabeeyey Abudabi. Waana socdaalkiisii ugu horreeyey ee uu ku yimaado Bariga Dhexe madaxleedkiisa labaad. Waana markii ugu horreysay oo madaxweyne Trump muddo 25 sano kadib madaxweyne Amerikaan ah uu la kulmo madaxweynaha dalka Suuriya. Cunaqabataynna waa laga qaaday, iyada oo Turkiga, Sacuudiga iyo dowlado kale arrintaasi si weyn ay kaga shaqeeyeen. Imaaraadka Carabta oo kale waxay shaaci ka qaadeen 1.4 trilyan oo dollar inay 10-ka sane ee soo socota ku maalgashan doonaan dalka Maraykanka. Marka waxaa la yidhi ku dhowaad 4 trilyan oo maalgelina isagoo haysta ayuu dib ugu laabtay dalka Maraykanka, halkaas ayuuna kusoo gabagabeeyey socdaalkiisii maanta. Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF, oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid. Waxyaabaha laga diiwaan geliyey aad bay u badan yihiin, laakiin aan ku horumarno. Haddii warbaahintu ay qabsatay muuqaalka diyaaraddii dowladda Qatar ay u diyaarisay madaxweyne Trump, maantana waxaa warbaahinta haysta muuqaalkan, waana madaxweyne Trump oo sheegay inuu gacanta ku dhigay mid ka mid ah shidaalka, dhibic ka mid ah shidaalka ugu qaalisan caalamka. Wuxuu yidhi sida tan: "Tani waa yacni shidaalka ugu tayada sarreeya waqti xaadirkan dunida, keliyana waxay isiiyeen dhibic," buu yidhi. Marka keliyana waxay isiiyeen dhibic, yacni halkaa dhibicda ah waa hadiyad boqortooyada Qatar, boqortooyada Imaaraadka Carabta ay ugu talagashay. Haddaba maxay tahay? Markaa aan dul istaagno. Ka hor inta uusan ka tegin marka dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa madaxweyne Trump hadiyadaani la siiyey. Marka dhibicdaas ayuu madaxweyne Trump wuxuu yidhi ka badanna ima siinayaan. Si kaftana marka wuxuu u raaciyey: "Tani waa saliidda ugu saafisan dhulka ama caalamka." Haddana daacadnimadii kuma faraxsanin buu yidhi, maxaa yeele hal dhibic oo keliya ayay isiiyeen. Kadibna mas-uuliyiintii goobta ku sugneed ayaa ku qoslaysa kaftankiisa, taas oo ka dhigan shidaalkii xitaa xoogaa yar xayeysiis inuu u sameeyey. Dhinaca kalena waxay taasay ka dhigan tahay in madaxweyne Trump wixii uu soo qaadan kara, ama hadiyad ha noqoto ama si kale ha noqoto, uu kala soo laabtay gudaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ama guud ahaan wadamada Khaliijka. Marka taa laga yimaado, waxaa jirta warbixin banaanka uu keenay wargeyska Middle East Eye lagu magacaabo. Waxa uu leeyahay wargeyska, madaxweynaha dowladda Syria waaba lagu kala bixi rabayba ee tiisi ayaa wax ka dhineed. Sida wargeyska Middle East Eye uu baahinaya, wuxuu leeyahay boqorka dalka Urdun ayaa ka digay in la qaarijiyo madaxweynaha cusub ee dowladda Suuriya, Axmed Al Sharaaca, ka hor inta uusan la kulmin madaxweyne Trump ayaa la doonaya in lagu kala baxo. Malaha waa maalmihii sida weyn loo weerarayay magaalada Dimishiq oo xataa madaxtooyada agaarkeeda Israa'iil si weyn ay u duqaysay. Ninka Netanyahu la yidhaha wax walbo niyadiisa kusoo dhaco ayuuna samaynayaa. Xitaa hadda waxaa soo baxaya inuu madaxweyne Trump ficilada uu samaynayo uu aad uu kaga caraysan yahay. Senator American ayaa marka maalintii shalay wuxuu shaacu ka qaaday in boqor Cabdalaha labaad ee dalka Jordan uu ka digay in Maraykanka uu aad u farageliyo in la qaarijiyo madaxweynaha dowladda Suuriya, Axmed Al Sharaac, ka hor inta uusan la kulmin madaxweyne Trump. Senatorka wuxuu yidhi: "Waxaan walaac ka qabaa," buu yidhi, "wararka aan maqlay ee kasoo baxay qaar ka mid ah go'aan qaatayaasha siyaasadda arrimaha dibadda ee maamulka Trump, kuwaasoo soo jeediyey ikhtiyaarka ah in la qaarijiyo hogaamiyaha cusub ee dowladda Suuriya." Boqor Cabdalaha labaad markii wararkaasi uu ogaada marka wuu ka digay baa layidhi, oo wuxuu yidhi haddii Syria ninkaas hadda waqti xaadirkan laga qaarijiyo, dagaalo adag oo sukeeya oo dhammaystiran ayaa ka dhici doona. Amni darrada Syria ka dhacdana keliya ma saameyn doonto Syria guud ahaan gobolka Bariga Dhexe o dhan ayaa isla holci doona. Kooxa hubaysan oo kala nooca ayaana kasoo bixi doona. Sidaa daraaddeed ninkan hadda xoogaa yar waxbuu isku aadinaya, ayaan la taabanin. Tanina ma ahan mid ku habboon, buu yidhi, fursadda waqti xaadirka ninkan in la qaarijiyo. Sidaas waxaa dhahaya wargeyska, maadaama nuxurka warbixinta aan doonayo inaan soo koobo, aanan ku dheeraanin faalada dheer ee la qoray.
Madaxweyne Trump wuxuu cunaqabataynta Suuriya ka qaadayaa marka, taasoo saarnay tan iyo 1979-kii oo dowlado badan ay ka shaqeeyeen. Hadda ra-iisul wasaaraha Israa'iil, sida telefishinka Aljaziira ayaan ka arkay, waxa uu ku fekerayaa sidii madaxweyne Trump yani ugu yaraan ololo buuqa loogu furi lahaa, maxaa yeelay Trump hadallada uu leeyahay ee ah garab istaagga Israa'iil iyo ficiladiisa isma lahan ayuu leeyahay ra-iisul wasaare Netanyahu. Isbahaysi gudaha oo Israa'iil ayuuna doonayaa inuu sameeyo. Waa tii maalin hore uu yidhi: "Waxaan doonaynaa inaan ka maaranno kaalmada dhinaca Maraykanka inooga imaanaysa." Israa'iilna Maraykanka keligii miyay socon kartaa? Aragtidaada nala wadaag. Waxyaabaha uu aad kaga carooday Netanyahu waxaa ka mid ah in markii magaalada Washington uu tegay uu kala hadlay madaxweyne Trump in cunaqabataynta aanan laga qaadin Syria, sidoo kalena aan la soo dhoweysan Axmed Al-Sharaaca. Dhinaca kalena markii uu tagay magaalada Riyaad oo boqortooyada Sacuudiga, kulan baa lala yeeshay, qol baa lala galay, kadibna wuxuu yidhi: "Waan ogolahay wax walba wixii looga bedashayba." Markaasu wuxuu yidhi: "Cunaqabatayntii Syria waan ka qaaday. Ninkan waa nin geesi ah, waa nin soo dagaalamay, waa nin dhalinyaro ah, mustaqbal ifaya ayaan u rajeynayaa," buu hadalkiisii kusii daray. Marka arrimahaasoo idil waxaa la yidhi waxay aad ay kaga caraysiiyeen ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo filan waa ay ku noqotay, maadaama arrimahaasoo idil aan lagala hadlin. Waxaa usii dheeraaba in cunaqabataynta oo keliya aan laga qaadine, sidoo kale lala kulmay Axmed Sharaaca, sawir lala soo galay, la salaame, la yiri: "Nin geesi baa tahay, horay u soco." Aragtidaada qaybta hoose ku reeb. Waad mahadsantaha. Waxyaabaha kasoo kordhana waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Madaxweynaha dowladda Maraykanka Mr Trump maanta wuxuu soo gebagabeeyey socdaalkiisii uu ku tagay dalalka Khaliijka. Imaaraadka Carabta ayuu socdaalkan kusoo gebagabeeyey, kaas oo dhigaya taariikh caalami ah. Socdaalkan waxaa lagu tilmaamay kiisii ugu horreeyey oo madaxweyne Amerikaana muddo 25 sano ah uu ku yimaado waddamada Bariga Dhexe, sidoo kalena uu la kulmo madaxweynaha dowladda Syria, iyada oo sidoo kalena uu ku dhawaaqay in cunaqabatayntii laga qaaday dalweynaha Syria. Maanta oo Jimco ayuu markaa socdaalkiisii ugu dambeeyey kusoo gebagabeeyey Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaas oo balaayiin dollar oo maalgelin ah uu ka helay saddexda dowladood ee Sacuudiga, Qatar iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Wuxuu ku bilaabay magaalada Riyaad, wuxuu ku xijiyey magaalada Dowxa, wuxuuna kusoo gebagabeeyey Abudabi. Waana socdaalkiisii ugu horreeyey ee uu ku yimaado Bariga Dhexe madaxleedkiisa labaad. Waana markii ugu horreysay oo madaxweyne Trump muddo 25 sano kadib madaxweyne Amerikaan ah uu la kulmo madaxweynaha dalka Suuriya. Cunaqabataynna waa laga qaaday, iyada oo Turkiga, Sacuudiga iyo dowlado kale arrintaasi si weyn ay kaga shaqeeyeen. Imaaraadka Carabta oo kale waxay shaaci ka qaadeen 1.4 trilyan oo dollar inay 10-ka sane ee soo socota ku maalgashan doonaan dalka Maraykanka. Marka waxaa la yidhi ku dhowaad 4 trilyan oo maalgelina isagoo haysta ayuu dib ugu laabtay dalka Maraykanka, halkaas ayuuna kusoo gabagabeeyey socdaalkiisii maanta. Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF, oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid. Waxyaabaha laga diiwaan geliyey aad bay u badan yihiin, laakiin aan ku horumarno. Haddii warbaahintu ay qabsatay muuqaalka diyaaraddii dowladda Qatar ay u diyaarisay madaxweyne Trump, maantana waxaa warbaahinta haysta muuqaalkan, waana madaxweyne Trump oo sheegay inuu gacanta ku dhigay mid ka mid ah shidaalka, dhibic ka mid ah shidaalka ugu qaalisan caalamka. Wuxuu yidhi sida tan: "Tani waa yacni shidaalka ugu tayada sarreeya waqti xaadirkan dunida, keliyana waxay isiiyeen dhibic," buu yidhi. Marka keliyana waxay isiiyeen dhibic, yacni halkaa dhibicda ah waa hadiyad boqortooyada Qatar, boqortooyada Imaaraadka Carabta ay ugu talagashay. Haddaba maxay tahay? Markaa aan dul istaagno. Ka hor inta uusan ka tegin marka dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa madaxweyne Trump hadiyadaani la siiyey. Marka dhibicdaas ayuu madaxweyne Trump wuxuu yidhi: "Ka badanna ima siinayaan." Si kaftana marka wuxuu u raaciyey: "Tani waa saliidda ugu saafisan dhulka ama caalamka." Haddana daacadnimadii kuma faraxsanin buu yidhi, maxaa yeele hal dhibic oo keliya ayay isiiyeen. Kadibna mas-uuliyiintii goobta ku sugneed ayaa ku qoslaysa kaftankiisa, taas oo ka dhigan shidaalkii xitaa xoogaa yar xayeysiis inuu u sameeyey. Dhinaca kalena waxay taasay ka dhigan tahay in madaxweyne Trump wixii uu soo qaadan kara, ama hadiyad ha noqoto ama si kale ha noqoto, uu kala soo laabtay gudaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ama guud ahaan wadamada Khaliijka. Marka taa laga yimaado, waxaa jirta warbixin banaanka uu keenay wargeyska Middle East Eye lagu magacaabo. Waxa uu leeyahay wargeyska, madaxweynaha dowladda Syria waaba lagu kala bixi rabayba ee tiisi ayaa wax ka dhineed.
Sida wargeyska Middle East Eye uu baahinaya, wuxuu leeyahay boqorka dalka Urdun ayaa ka digay in la qaarijiyo madaxweynaha cusub ee dowladda Suuriya, Axmed Al Sharaaca, ka hor intuusan la kulmin madaxweyne Trump ayaa la doonaya in lagu kala baxo. Malaha waa maalmihii sida weyn loo weerarayay magaalada Dimishiq oo xataa madaxtooyada agaarkeeda Israa'iil si weyn ay u duqaysay. Ninka Netanyahu la yidhaha wax walbo niyadiisa kusoo dhaco ayuuna samaynayaa. Xitaa hadda waxaa soo baxaya inuu madaxweyne Trump ficilada uu samaynayo uu aad uu kaga caraysan yahay. Senator American ayaa marka maalintii shalay wuxuu shaacu ka qaaday in Boqor Cabdalaha Labaad ee dalka Jordan uu ka digay in Maraykanka uu aad u farageliyo in la qaarijiyo madaxweynaha dowladda Suuriya, Axmed Al Sharaac, ka hor inta uusan la kulmin madaxweyne Trump. Senatorka wuxuu yidhi: "Waxaan walaac ka qabaa," buu yidhi, "wararka aan maqlay ee kasoo baxay qaar ka mid ah go'aan qaatayaasha siyaasadda arrimaha dibadda ee maamulka Trump, kuwaasoo soo jeediyey ikhtiyaarka ah in la qaarijiyo hogaamiyaha cusub ee dowladda Suuriya." Boqor Cabdalaha Labaad markii wararkaasi uu ogaada marka wuu ka digay baa layidhi, oo wuxuu yidhi: haddii Syria ninkaas hadda waqti xaadirkan laga qaarijiyo, dagaalo adag oo sukeeya oo dhammaystiran ayaa ka dhici doona. Amni darrada Syria ka dhacdana keliya ma saameyn doonto Syria guud ahaan gobolka Bariga Dhexe o dhan ayaa isla holci doona. Kooxa hubaysan oo kala nooca ayaana kasoo bixi doona. Sidaa daraaddeed ninkan hadda xoogaa yar waxbuu isku aadinaya, ayaan la taabanin. Tanina ma ahan mid ku habboon, buu yidhi, fursadda waqti xaadirka ninkan in la qaarijiyo. Sidaas waxaa dhahaya wargeyska, maadaama nuxurka warbixinta aan doonayo inaan soo koobo, aanan ku dheeraanin faalada dheer ee la qoray. Madaxweyne Trump wuxuu cunaqabataynta Suuriya ka qaadayaa marka taasoo saarnay tan iyo 1979-kii oo dowlado badan ay ka shaqeeyeen. Hadda ra-iisul wasaaraha Israa'iil, sida telefishinka Aljaziira ayaan ka arkay, waxa uu ku fekerayaa sidii madaxweyne Trump yani ugu yaraan ololo buuqa loogu furi lahaa. Maxaa yeelay Trump hadallada uu leeyahay ee ah garab istaagga Israa'iil iyo ficiladiisa isma lahan, ayuu leeyahay ra-iisul wasaare Netanyahu. Isbahaysi gudaha oo Israa'iil ayuuna doonayaa inuu sameeyo. Waa tii maalin hore uu yidhi: "Waxaan doonaynaa inaan ka maaranno kaalmada dhinaca Maraykanka inooga imaanaysa." Israa'iilna Maraykanka keligii miyay socon kartaa? Aragtidaada nala wadaag. Waxyaabaha uu aad kaga carooday Netanyahu waxaa ka mid ah in markii magaalada Washington uu tegay uu kala hadlay madaxweyne Trump in cunaqabataynta aanan laga qaadin Syria, sidoo kalena aan la soo dhoweysan Axmed Al-Sharaaca. Dhinaca kalena markii uu tagay magaalada Riyaad oo boqortooyada Sacuudiga, kulan baa lala yeeshay, qol baa lala galay, kadibna wuxuu yidhi: "Waan ogolahay wax walba wixii looga bedashayba." Markaasu wuxuu yidhi: "Cunaqabatayntii Syria waan ka qaaday. Ninkan waa nin geesi ah, waa nin soo dagaalamay, waa nin dhalinyaro ah, mustaqbal ifaya ayaan u rajeynayaa," buu hadalkiisii kusii daray. Marka arrimahaasoo.